Wanaagsan dhegeystayaal, Jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur. Qodobada aad warka duhur ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Xiisa dagaal oo maanta ka taagan duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ku wajahan dalka Turkiga.
Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyay deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku baaqay in la dardargeliyo howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay si rasmi ah uga mid noqotay urur goboleedka dalladda bulshada Afrika.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah:
Dad fara badan oo ku geeriyooday isku dhacyo ka dhacay dalka Senegal.
Isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da Juun sanada 2023da. Waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad maqasheen oo fidsan.
Aynu ku bilownay xiise dagaal ayaa waxay maanta oo Jimco ay ka taagan tahay duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararkaan ka heleyno duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan jidka laamiga ee u dhexeeya Garowe iyo sidoo kale Zenujof, waxaa la sheegay in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Xiisadda ayaa waxaa la tilmaamaya inay udhexeyso ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka yimid dhanka gobolka Bari iyo sidoo kale ciidamo hubeysan oo halkaas ku sugan. Waxaana la sheegay in xiisadan ay tahay mid la xiriirta doorashooyinka la filay inay ka dhacaan saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Xiisadda ayaa waxaa dhinacyada la sheegay in ay isku hayaan waa in loo diiday ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ka yimid dhanka gobolka Bari inay u gudbaan dhanka deegaanka lagu magacaabo 22aad ee duleedka magaalada Garowe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo hubeysan oo hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Jimcaale. Wararka ayaa sidoo kale intaa waxay ku darayaan in ciidamada halkaas ku sugan ee hubeysan ay taabacsan yihiin dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in weliha aan lagu guuleysan xiisadaas dejiyo, maadaama ay ciidanka ka yimid ciidanka Puntland ka tirsan ay ka yimid dhanka gobolka Bari ay kusoo wajahnaayeen deegaanka 22aad oo ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaamiyo sarkaal lagu magacaabo Jimcaale. Xiisada labada dhinac ayaa salka ku haysa qabashada doorashooyinka saddex degmo ee kala ah Garowe iyo Dangaro iyo sidoo kale Godob Jara waa Godob Jiraan oo ka tirsan gobolka Nugaal. Saddexdaas degmo ayaan ka qabsoomin doorashooyinkii qofka codka ee ka dhacay ee deegaanada Puntland toddobaadkii hore, iyadoona maleeshiyaad hubeysan oo taabacsan ciidanka ama siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland ay ku dagaalameen duleedka magaalada Garowe, sidoo kalena hore dagaal ugu dhexmaray meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyadoona weli aan xal loo helin xiisada ka dhalatay doorashadaas ka dhaceysa saddex degmo ee ka tirsan gobolka Nugaal. Puntland ayaa waxaa hore u qabsantay doorasho qof ee cod ah, iyadoona 30 degmo ka mid ah Puntland ay ka dhacayeen doorashooyinkaas. Waxaana doorashooyinkaas kasoo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo sheegay in aan doorasho lagu qaban karin degmooyinka kale ah Garowe, Dangaron iyo sidoo kale Godob Jiraan oo ka tirsan gobolka Nugaal.
Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab, ururka shanaad, guutada 16aad iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo iskaashanaya ayaa howlgallo si wadajir ah uga fuliyay deegaanada Qudus, Yaaq, Dabayl, Sariirah, Awoodinka iyo Barja oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, Gaanshaanle Carab Dheex Axmed oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay in deegaanadan ay Al-Shabaab ku lahaayeen fariisimo iyo goobo ay gabaad ka dhigtaan. Howlgalka intii uu socday ayuu taliye Carab tilmaamay inay ciidanka ka gubeen gaari uu lahaa sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Gaagaale oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha.
Si kastaba, ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab ee halkaasi ka howlgala, ayaa marar kala duwan sidan oo kale waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose uga sameeyeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markana haddii aan eegno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku wajahan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday madaxda lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo talada dalka madaxtinimada Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa markii uu gaaro magaalada Ankara la filayaa in uu kulamo la qaato madaxweynaha maamul waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax kale oo ka qaybgalaysa caleemasaarka oo dhacaya waa caleemasaarka oo ka dhacaya magaalada Ankara maalinimada Axadda ee soo socota, iyadoona ay halkaasi kusii qulqulayaan madax fara badan oo lagu casuumay munaasabadda caleemasaarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale inta uu ku sugan Ankara waxaa la filayaa in uu kulamo la qaato qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Madaxda lagu casuumay ayaa haatan caleemasaarka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa haatan kusii qulqulaya magaalada Ankara, iyadoona madax fara badan goor sii horeysay halkaasi gaareen uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Bangladesh oo ka mid ah madaxda halkaas gaartay. Maalinta Axadda ee ayaa la filayaa, waa 4ta Juun ayaa la filayaa inay ka dhacdo magaalada Ankara munaasabadda caleemasaarka Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale talada dalkaas mar kale dib loogu doortay, iyadoona madaxweynaha dalka Turkiga caleemasaarkiisa ay ka qaybgalayaan wafuud fara badan.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in la dardargeliyo howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in la dardargeliyo howlaha ku aadan la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli ku sugan deegaano ka mid ah dalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in amniga uu yahay ajande qaran oo u baahan in dowladda iyo shacabka ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Mudane Xamse ayaa ku dhawaajiyay xukuumadda in ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta.
Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ahaa arrinta amniga. Arrintii amniga waxaan rabaa inaan dardargelin. Kolley waa wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan waa xoreynta iyo amniga guud ee magaalada iyo xoreynta dalka. Marka waxaan u baahannahay inaan dardargelin inaan inagala nimaadno oo ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka la socota, loogana qayb qaadanayo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Laakiin waa inaan u diyaar garoonaa la rabaa hadda inaan inaga bulshada hor dhaqaaqin oo aynan wasiiradu hor dhaqaaqin oo aynan goobta dagaalka tegin oo aysan ayagu shilinka bixin oo aysan maxaan ku dhahaa aysan dadka la hadlin. Dee shacabku hoggaankiisii halkan ay fadhiyaan, dowladda hogaaminaysa waata. Laakiin haddii wasiirka uu xishoodo, haddii uu iska aamuso, haddii uu yidhaha wallahi Xamar waayahan way ii fiican tahay, waxaa weeye dhib kama jire, dagaalkiiba waa dhammaaday oo mashaakilkii waa dhammaaday oo hadda saas u maleeya. Arrinta sidaas maaha. Waxaan u baahannahay inaan baxno oo wasaaraddan rajaynaya inay qorshe keento oo ay wasiiradu ay camaliyadaas operationkaas ay uga qayb qaataan. Marka waan hubaa inay diyaar la yahay.
Waxa waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markana waxa uu soo dhaweeyey aqbalaadda codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika, taas oo ay qalinka ku duugeen madaxda dalalka ku mideysan dalladan. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed ansixinta codsigooda ku aadan ku biiridda dalladda, waxaana uu tilmaamay in arrinkan tallaabo wanaagsan ay ka turjumayso kor u qaadidda dowladnimada Soomaaliyeed iyo ka miro dhalka qorshayaasha qaran ee ku aadan soo celinta doorka dalka Soomaaliya uu ku lahaa gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dul istaagay faa'iidooyinka dhaqan dhaqaale, amni iyo midda siyaasadeed ee dalka uu ka dhaxlay oo ka mid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika ayaa sheegay in haatan ay dowladda bilowday wadaxaajoodada dan wadaagga labada dhinac iyo sidoo kale qeybaha la iska kaashanayo si ay isugu dheelitirmaan wax wada qabsigu.
Markana akhbaaraadka dibadda. Dad fara badan ayaa ku dhintay iska hor imaad ka dhacay dalka Senegal. Waa 9 qof ayaa ku dhintay iska hor imaadyo ka dhacay guud ahaan dalka Senegal, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Saaka oo Jimco ah, kadib markii maxkamadda ay 2 sano oo xarig ah ku xukuntay hogaamiyaha mucaaradka Ousmane Sonko. Xukunka dhalinyarada musuqmaasuqa ayaa laga yaabaa inay ka saarto Sonko, oo ah ninka aadka u mucaaradsan ee madaxweyne Macky Sall, inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee sanadka soo socda. Kiiskan ayaa si weyn u kala qaybiyay wadanka Senegal, waxaana ka dhashay rabshado goosgoos ah balse dad lagu dilay, kuwaas oo waxyeelo u geystay sumcadda dalkaas ee xasiloonida. Kadib xukunkii Khamiistii, iska hor imaad ayaa dhex maray booliska iyo dibadbaxayaasha. Basaska ayaa lagu gubay caasimadda Dakar, iyadoo qalalaase laga soo sheegay meelo kale oo ay ku jirto magaalada halkaasi Sonko uu duqa magaalada ka ahaa tan iyo sanadka 2022-dii. Waxaan ogaanay in aan ka xunnahay rabshado sababay burburka hantida guud iyo kuwa gaarka ah iyo nasiib darro 9 dhimasho ah oo ka dhacday Dakar, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Antoine Diome oo ka hadlay telefishinka qaranka.
Guud ahaan warkii duur dhegeysta.